Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Xaaji Cabdulle Isgowa, ayaa soo gaaray degmada Buuloburte ee gobolkan Hiiraan, waxaana safarkiisa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo isku duwayaasha degmooyinka Beledweyne iyo Buulaburte. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada Buulaburte kusoo dhaweeye maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada degmada. Ugu horeyn waxaa wafdigan degmada Buulaburte kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Buulaburte, Cabdicasiis Duurow.
Waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda beeraha. Wafdigaasi oo wasaaradda aad mooddo hadda inay edishahayba, mar haddii wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo wasiirkii ay socdaan. Ku soo dhawaada degmadiina Buuloburte. Waa dalkaad xukunteen, waa deegaankaad xukunteen. Wasaaraddeena gacmo furan ku soo dhawaada. Saa laidin soo dhaweyn waa arkayseen. Magaaladan waa magaalo beeraha hodan ku ah iyo xoolaha, labada kuleyba ku taagan tahay. Waa number one waa beeraha, number two-na waa xoolaha. Marka waxaan doonaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan idinka rajaynaynaa in aad shaqadii aa u timideen ka gudataan waajibaadkiinnii, waxna aad ku soo kordhisaan degmadan iyo beeraheeda iyo wax alla waxaad u qaban kartaan, insha Allahu tacaala. Ku soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay soo dhoweynta wafdigan.
Maanta waxaan soo dhoweynay walaalahayna oo ugu horeeya wasiirka beeraha iyo wasiir ku-xigeenkii, wasiir Daqare, iyo wasiirka kaleento walaalahayna. Walaalayaal, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa hawsha adinla edmaday inuu Ilaahay idinla garab galo. Waxay Buuloburte oo ka jiro ama beeraha xaggooda ama webiga adinkaa arki doontiin, indhihiina waa arki doontiin.
Keenno oo yimid degmada Buuloburte, webigoo eber ah oo maanta beeraheennin hadduu biyo keenana baaba'an nahay. Horta alxamdulilah, ishooda ay ku arkeen dhibaatada Buuloburte ka taagan, ishiinna ma ku aragteen? Marka dhibkana haysto, wasiiro, waxaan idinka baahannahay inaad naga xertaan oo beeralayda rafaadka haysta waad yaabay. Aniga hadda kula hadlaayo keli waxaa iga jeexan 15 mitir camal ha iga go'on, dhibacda xareedana iga bixiyo, dhibacda oo maxay aheeday oo webigan hadduu dhibac keena iga galo. Marka degmada waa ila qabtaa, kaligay ma aha. Waxaan aniga idinka baryaa ood ila aragteen maanta webigoo eber aad aragteen, oona webiga hadduu biyo keenana aan dhibaato kale ayna hayso.
Ugu dambeyn waxaa ujeedka safarkooda ka warbixiyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, Cali Xaaji Cabdulle Iskoowe, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Bashiir Qaasim Daqare.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo joogo magaaladaygii labaad. Magaaladayna koowaad waxay ahayd Jowhar, tii labaad oo Buuloburda ah. Waxaan 100% idinka mahadcelinayaa soo dhoweynta wanaagsan aad soo dhoweyseen oo aan loo soo kala harin odayaasha, culamo awdiinka, barbaartii gaashaamaneed, ciidankii qalabka sidii lama dhaafi kara, hooyooyinkii dhammaan sidii maarata loo dhan yahay oo magaalada loo joogay. 100% waa idinka mahad celinaynaa. Annagana sidaasoo kale isla mid ayaan qalbiga idinka soo dhoweynay, idinkoo aad ku laateen maanta oo waqti dheer bannaankaas nagu sugayseen aageeda ayaa maarata hadda aan annagoo idin naxariisayna idin fasaxayna, laakiin waa iskiin jeclaan in aan idinla fadhiisano oo aan idinla sii sheekaysano, laakiin waqtiga dambe ayaa badan oo maalmahan oo dhan waxaan jecelnahay inaan idinla joogno oo meel walba ay wax ka jiraan aan aragno, aan ogaano.
Celinaynaa soo dhoweyntii ballaarnayd, hadday noqon lahayd odayaasha dhaqanka, hadday noqon lahayd ururada haweenka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, walaalaha AMISOM iyo barbaartii gaashaanayd. Waxaan leenahay mahad ka gaarta soo dhoweyntii. Waqti dambe ayaana joognaa. Waxaad ka arkaysaan sida aan ku soconnay inay dhab naga tahay inaan gudanno waajibaadkeennii aan u idmadayn. Wasaaraddii wada socoto, isku duwayaashii gobol, degmo, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime. Waxaan joogi doonnaa maalmaha soo socda, insha Allahu, waana wada sheekaysan doonnaa.
Wafdigan ayaa maalmahan kusii sugnaan doona degmada Buulaburte, iyagoona kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kalena u kuurgali doono xaaladda dhabta ah ee beeraleyda xilli uu biyo yareeyey webiga Shabeelle ee mara degmada Buulaburte.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.